Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo iyo meel kastood joogtaanba kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu eebaydmana warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay kasoo qaybgaleen madaxda qaranka oo lagu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ka mid a maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad sidoo kale si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayo 58 guurada kasoo wareegatay 26-ka Juun ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa waxa uu ku eedeeyey Puntland dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugna waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay aana kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi oo lagu qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyana waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Shaqaalaha wakaalada biyaha ee Burco ayaa waxaay tacsi u direen agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladaasi oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale hadduu eebaydmo waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku kuley magaalada Muqdisho. Hase haatee qadara adeega bulshada.